Waxay ku soo rogaal celisay Madaxweyne Trump kadib soo dhoweyn diiran oo ay kala kulantay dadweynaha gobolka laga soo doortay ee Minnesota. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo taageerayaasheeda la hadlaysay ayaa xustay in cunsuriyadda Trump aanay weligeed cabsi gelin doonin, xilli saddex jeer uu Madaxweyne Trump toddobaadkan gudihiisa weerar afka ah ku qaaday xildhibaanadan Soomaali Maraykanka ah ee sida weyn u cambaaraysa siyaasadihiisa. Hadalka 37 jirtan ayaa daba socday hadallo uu Trump ku duray mar uu taageerayaashiisa kula hadlayay gobolka North Carolina. Waxay isu jiibiyeen hadal u dhignaa "dib u celiya". 13 jeer ayay taageerayaasha Trump ku celiyeen "dib u celiya", iyagoo ula jeeday Ilhaan Cumar oo iyada iyo qoyskeedu ay sannado badan ka hor ka qaxeen colaadaha tobanaanka sanno ka socda gudaha Soomaaliya. Maruu ku sugnaa Aqalka Cad ayuu Trump sheegay inaanu taageerayaashiisa ku raacnayn dib u celinta Ilhaan Cumar, balse madaxweynaha ayaa u muuqday mid ku raaxaysanayay jiibta taageerayaashiisa xilliga ay hadalka lahaayeen. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka ayaa cambaareeyey luuqadda cunsuriyaddu ka muuqato ee Trump uu ku weeraray Ilhaan Cumar, iyadoo baraha bulshadana uu qabsaday olole lagu taageerayo gabadhan ku caanbaxday ololaheeda ay ku taageerto dadka muhaajiriinta ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar iyo Madaxweyne Trump ayaa weli wada weerarada dhanka afka ah ee isku qaadayaan tan iyo intii Ilhaan ay ku biirtay Aqalka Koongareeska Maraykanka. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.